الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. هو درسنا يا عقيدة هذا كتاب كان أعلام سنة المنشورة. Waxaan ka jawaabaynaa saaka su-aasha boqolaad aan soo gaadhnay. Su-aasha marka boqolka isu taagtay, sheekhu wuxuu ina weydiiyey ama uu yidhi: ma hiya mucjizaatu alambiyaa? Ambiyada Ilaahi subxaanahu watacaala iyo rususha uu soo dirsaday, wuxuu Ilaahay usoo dhibay oo soo siiyey mucjizaad, waxyaabo yani Soomaaliga mucjizo unbaa lagu dhahaa baan malaynayaa. Lafdiga mucjizaduna ma aha lafdiga Qur-aanku isticmaalo. Qur-aanka wuxuu isticmaalaa aayaat. Ina fi dalika la aayatan wamaa kana aktaruhum mu'miniin, soo ma ahayn? Faatinaa biaayatin in kunta min asaadiqiin, saasay dhahaan. Wamaa tughni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun. Marka aayaat buu Qur-aanku isticmaalaa, laakiin waxay caan ku tahay culimadu ku qoran mucjizaad. Marka su-aashu waxaa weeye: ma hiya, maxay tahay mucjizaatu alambiyaa? Nabiyaasha mucjizada Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku xoojiyey maxay tahay? Aljawaab, jawaabta sheekhu wuxuu yidhi: almucjizaatu, mucjizooyinku, hiya iyadu amrun, waa arrin, khaariqun, yani dilaacinaya oo khilaafaya, lilcaadati, wixii soo jireenka ahaa, wuxuu dadku la qabsadeen caadiga noqday, arrin khilaafsan oo dabamarsan weeye, kaasoo maqruunun, haddana la xiriira, bitaxaddi, yani xujaysi qofka car iyo wir la qabo, saalimun, nabadgalay markaana, can ilmucaaradati, in yani lagu mucaarado isagoo kale oo laga garan waayo kay dadku wateen iyo kuu nabigu watay lakala garan waayo. Wataa sheekhu saas u tacriifiyey mucjiza waxay tahay. Wahiya iyaduna ima xisiyatun tushaahadu bilbasari aw tusmac. Wahiya iyaduna ima xisiyatun, ama waa wax la taaban karo, tushaahadu, la arki karo, bilbasari, aragga lagu arki karaa, aw tusmacu, waa la maqli karaa, khuruuji naaqati min asakrati, hal nool inay kasoo baxdo dhagax, aw inqilaabi alcasaa xayatan, ama ul inay abeeso isu bedesho, wa kalaami aljamaadaati, geedihii dhagaxyaanta inay hadhadlaan, wanaxwi dalika, iyo wixii la mida. Wa ima macnawiyatun, ama haddii kale waa wax macno ahaan ah oo tushaahadu bilbasiirati, yani caqliga iyo garaadka lagu garan karayaa, ka mucjizati alqur'aani, sida Qur-aanka mucjizadu yahay oo kale. Masaladan Ilaahi subxaana watacaala rususha uu soo diray, sidaan tilmaannay, wuxuu usoo dhiibi jiray oo Alla ku xoojiyey wax bani aadamka waxay yaqaaneen la qabsadeen dabamars oo dareenka soo jeedinaya. Tusaale ahaan, Qur-aanka wuxuu aad u soo xoojiyey ama ka sheekeeyey ushii Nabi Ciise, ushii Nabi Muuse calayhi nabiyina salaatu wasalaam. Fiiri, waa ul wax ka badan ku kori mayna ahayn. Markii Qur-aanku soo deganay, yani waxyigu lagu bilaabayay, la weydiiyey, waxaa lagu yidhi: wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa? Muxuu ku jawaabay? Qaala hiya casaaya, waa ushaydi. Maxay kuu qabataa? Intay qaban jirto, intay ulahana qabtaan oo kale wey, arigan ku kaxeeyaa, caleentan ugu soo daadsadaa, yani muxuu ahaayey, waxyaabo kalena waaba ka qabaa oo masaalix ahaa wakaas. Laakiin Qur-aanku wuxuu sheegayaa usha noocaas ah haddii saa loo tuuro maxay noqonaysaa? Mas ama abeeso tooreysa oo weynan badan noqonaysaa. Mar kale bad meeshan fadhida oo dooniyo markabtoona aan loo haynin baa lagu dhufanayaa, wac, waa kala jeexaysa, markaasaa la iska dhex mari aayar iyadoo qalalan. Ushu waa ushii. Mar kale reero oomanoo qabaa'il idil oo geedi ah, dhagax meel yaalla loo imanaya, waa laga taagayaa, markaasay biyuhu saa u boodayaan. Maxaa kale kaga dhufo, 12 meelood buu kaga dhufan, 12 meelood biyaha kasii daynaysaa. Marka ul inay dhagaxa biyo kasii dayso oy badda kala jeexdo oo abeeso ordaysa noqoto, waxaa la dhahaa waxaasoo kale khaariq lilcaada. Caadada waa waxay dadku la qabsadeen ay yaqaaneen, wax dilaacinaya wa wax khilaafaya wa. Waa mithaal yani midaas iyada ah, soo ma aha? Rususha marka xadiiska aan gaari doono insha Allahu tacaala ee sheekhu keeni doono, nabigu sala Allahu aleyh wasalam wuxuu leeyahay: maa min alambiyaai min nabiyin ilaa waqad uctiya min alaayaati maa mithlahu aamana calayhi albashar. Nabi Ilaahay soo diray ma jiro nabiyaasha ka mid ah ilaa Ilahay wuxuu soo siiyey wax dadka markaa jooga isagoo kale hadday arkaan ay ku islaamaan, ay ku rumeeyaan, oo ay dhahaan: "Waxaan wax caadi ah maya, wax awood Ilaahay aa meesha ku jirta," ay dhahaan baa Alla soo siin jiray subxaanahu wa tacaala.
Mucjizaat alambiya marka dee Qur-aankuna uu ka sheekeeyey, muslimkuna waa rumaysan yihiin, wax la inkiri karana maba ah, wax banaanka yaalla waay, soo maha? Qodda Ilahay dee iimaan ugu talagalay in badan oo yani nabiyaasha wixii weliba lagu xujeeyey keen la yidhi Alla uu yani soo siiyey waa lagu diiday oo waa la beeniyey, waa taqaanaan. Waxaa kaloo jira wax kaloo la yidhahdaa karaamaat alawliyaa. Karaamaat alawliyaa, dad isa mu'miniin oo nabiyaal ahayn wax Ilaahay subxaana watacaala uu siiyo oo isaga qudhiisu cajiib ah, soma jiraan? Kaana xag Ilahay buu ka yimid, kana xag Ilahay buu ka yimid, laakiin labada axad baa kala duwan oo kanna waa nabi, kanna waa qof nabi raacsan oo diin nabi keenay buu raacsan yahay oo waafaqsan yahay, soo ma? Marka labaduba xag Allay ka yimaadeen, laakiin waxay ku kala duwan yihiin, sheekhu suu sheegi doono, labada qof ee kala wadatana waa kala duwan yihiin. Waa midda labaad, wuxuu dhihi doonaa amrun khaariq lilcaada, labaduba ha ahaadaan caadada khilaafsan, laakiin midda nabiyaasha wuxuu yihi waxaa la socota bitaxaddi, yani waa waxaan lagu dhaho afka qalaad challenge, ama afkeena waxaa lagu yidhaahdaa xujaysi. Qofka inuu dhaho car waxaasoo kale keen labo, car waxaasoo kale samee, oo dadku intay xanaaqaan oo is ordaan oo isu tagaan ay haddana ay quustaan oo ka samtaan, taasa nabiyaasha iskale, soo maaha? Waa midda labaada, wuxuu yidhi saalim can ilmucaaradati, yani maxaan ku idhahdaa, wixii markii la dhaho car keen isagoo kale waa inay ka samraan oo ka quustaan. Marka labadaaba laba fiifiican wey. Mid saddexaadoo u eg baa jirta, maxay tahay? Saaxirka iyo khuraafaystaha alaabtiisa. Nin aan nabina ahayn, yani waa awliyaa shaytaan baa la yidhaahdaa. Masiixu Dajaal baa ugu khatarsan oo hadhow wax la imaan doona dadka kaga yaabiya. Waxyaabaha marka noocaas oo kale ee saaxirka uu samaynayo, dab inuu liqo oo kale, meel inuu ka boodo oo kale, inuu iska duulo oo kale hadduu doono, taa iyadu maxaan ku dhaha mataqana alaab xagga shaytaan ka timid weeye. Qofkana waxaa la rabaa inuu maxaan ku idhaahdaa dee kala garto, laakiin haddii waxyaabihii shayaadiintu samaynaysay lagaga dhigo karaamatul awliyaa lagaga dhigo, hadhowna tii nabiyaasha xataa lagaga daro, wax badan baa kaa khafifahaya. Marka masaladaas hadda taan ku jirno waa tii nabiyaasha ahayd, laakiin labadaa qolaba waa jiraan oo karaamatul awliyauna waa xaq, yani maxaan ku dhahaa saaxirka indhasaraxaadkiisuna maxaan ku idhahdaa isaguna waa baab kaloo meesha yaalo, weliba hadda aad buu u joogaa. Almucjizaatu hiya amrun wa arrin khaariqun lilcaadati, caadada khilaafsan, maqruunun yani la xiriira bitaxaddi, yani maxaa la dhihi jiray, xujaysi, saalimu nabadgalay markaana can ilmucaaradati, in lagu mucaarado isagoo kale mid lamid inta la barbar dhigo la kala garan waayo, waa inuu ka nabadgalo oo yani sidoo kale waa in la keeni waayo. Wahiya mucjizadati ima xisiyatun tushaahadu bilbasar, wax la taaban karo oo la arki karo inay tahay, aw tusmacu la maqli karo, ka khuruuji naaqati min asakrati, hashii ka soo baxday dhagax. Hasha ayaa lahaa Nabiyullaahi Saalix baa lahaa hashaas iyada ah, iyagaa ku yidhi fa'tinaa biaayatin in kunta min asaadiqiin, qaala haadihi naaqatu laha. Hal buu markaa maxaan ku dhaha mataqaana Ilaahay ku xujeeyey, yani u keenay, waatan hashi. Wainqilaabi alcasaa xayatan, hadday baan ka sheekaynay inay maxaan isu bedesho ushu abeeso isu bedesho, wa kalaami aljamaadaati, jamaadaadku inay hadlaan, waa dhagaxa iyo geedka, waxyaabaha ama noolaha baa jamaadaad la yidhahdaa, nabigeena ila hadli jireen sala Allahu calayh waalihi wasalam, wanaxwi dalika iyo wixii la mid ah. Wa imaa mucjizadu inay tahay macnawiya tushaahadu bilbasiirati, basiirada yani caqliga iyo garaadka ayaa maxaan ku idhahdaa lagu garan karaa, ka mucjizati alqur'aani, sida Qur-aanka mucjizadeeda uu yahay oo kale. Wuxuu yidhi sheekhu waqad uutiya, waa la siiyey, nabiyuna nabigeena sala Allahu calayh waali wasalam min kulli dalika, waxyaabihii nabiyaashii hore lagu kala firdhiyey oo dhammaantood nabiga sala Allahu calayh wasalam waa la siiyey. Famaa min mucjizatin, mucjiza ma jirto oo kaanat ahaatay linabiyin, nabi u ahaato u sugnaatay, ilaa walahu, nabiga sala Allahu calayh wasalam waxaa u sugnaatay acdamu mid ka weyn minhaa midaan nabiga hore la siiyey fii baabiha, baabkeeda marka la joogo. Yani nabiyaasha kale mucjizaad taabteela bay ahaayeen, laakiin nabiga sal slam Maxamed mucjizaad lagu soo arooriyey bay ahaayeen. Ibnu Qayim wuxuu leeyahay 1000 bay gaarayaan inta la yaqaano ee mucjizaadka nabiga Maxamed ah sala Allahu calayh wasalam. Fa min almaxsuusaati buu sheekhu yidhi, waxyaabaha la taaban kara nabiga in la siiyo waxaa ka mid ah inshiqaaqu lqamar, dayaxa in laba ka kala laga kala dhigo oo midba dhan maxaan ku u foofo, wa xaniinu ljidci, geed tiir ama maxaan ku dhahaa jirrid meel taalla inay reento ama ay maxaa la dhihi jiray yani sawdayso. Nabigu sal slam markii hore geed weynoo tiiraasaa u gudbanaan jiray oo isku yar dheerayn jiray, khudbada ku akhri jiray muddo kadib buu nin fiican oo muslim ahaabaa mimbar u sameeyey. Mimbarka markuu nabigu u wareegay khudbadii oo loo taagan yahay, markuu nabigu markii fuulay geedkii waa iska ooyeyba, ilaa ay dhaheen culimadu yani hal dhashay oo ilmihii laga qaatay geedu codkuu sameeyo, codkaas weeye codka maxaan ku dhaha mataqaanaa xaniinka ah. Saxaabadu marka waa yaabanaayeen, war maxaa shanqaraya, codkani muxuu ahaa? Nabigu sal slam khudbadii joojiyey, waa soo degay, geedkiibuu u tegey, saanu isugu soo qabtay, Wuu aamusay siyar markuu shib yidhi buu nabigu markii ku noqday sala Allahu calayhi waali wasalam. Wa nabcu lmaai min bayni asaabicihi shariifati, biyuhu inay ka soo burqadaan fariisa dhexdooda. Waa maalintii Xudaybiya aad loo oomay, la rafaaday. Nabigu sal slam weel buu gacanta dhex dhigay, kadibna biyaha ayaa ka boodayey farihiisa dhexdooda. Wa kalaamu diraaci, yani jeenigii adhiga hilib buu ahaa nabiga sal slam lagu martisooray oo naag yahuudiyada ay ku martisoortay. Kalaamu diraaci yani waxa weeyaan jeeniga hadalkiisii. Nabigu markuu intuu qaatay inuu cuno rabay ayuu hadlay. Nabigu waa joojiyey, dhegtuu u dhigay, kadibna waa dhigay. Saxaabadana joojiya buu ku yidhi. Hal nin baa markaa goostay, wuxuu yidhi bahalku wuxuu ii sheegayaa in sun laga buuxiyey. Marka ninkii waa dhintay saxaabiga ahaa ee hal mar goostay, intii kale nabiga sal waa laga dhigay. Wa tasbiixu acaami, cuntada tasbiixsanaysa, cuntada nabigu soo qaato gacanta ku hayo oo subxaana Allah subxaana Allah dhahaysa. Wagayri dalika, iyo intaa kuwa keyrkooda, mimaa kii ka mida tawaatarat alakhbaaru, akhbaartu ay yacni isku raacday ku tawaaturtay, asaxiixatu saxiixa ah. Waxaasoo marka waa mucjizaad nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Mucjizaadka nabiga sala Allahu alayhi wasalam lama inkiri karo. Qofka inkira, dad waxaa jira markaas khuraafaadka iyo war nagala taga dhahda, balaayadan waxba ka jirnay, kule karaamaadkii waa la diidan yahay. Kaalaya caawa muxaadaraad baan dhigahayaa, karaamaadkii waa diiday baan ka hadlayay. Markaasuu kuwan ku akrin, kuwan la isku haysto, ruux muslima ma diidan, ma garanaysa. Laakiin maxaan ku dhahaa mataqana waxyaabaha Soomaaliya ay garanayso waxaas maxaan ku dhahaa mataqana hawl kala wad meeshan dhegeysan. Marka sheekh war fiican buu sheegay, wuxuu yidhi walaakinaha karaamaadka nabiga sal mucjizaadka aan ka sheekaynayno, mucjizaad baa la yidhahdaa ama aayaad baa la yidhahdaaye. Walaakinaha hase yeeshee iyadu takuunu way ahaataa ligayri, takuunu way ahaanaysaa ka gayrihaa gayrkeed oo kale, taasoo min mucjizaati alambiyaa'i, nabiyaashii hore mucjizaadkoodii oo kale ah, allatii taasoo inqaradad dabar go'day oo dhammaatay biinqiraadi acsaarihim, nabi walba casrigiisii markuu dhammaaday mucjizadiisiina waa raacday, way la dhammaatay. Walam yabqa ma hadhin ilaa dikruhaa, sheegiddeeda maaha. Hashii nabi Saalax tagtay, ushii nabi Ciise tagtay, yani maxaan ku dhahdaa wixii oo dhan waa dhammaadeen. Mucjizaadka nabiguna kuwaasay la mid yihiinoo go'idda waqtigii nabiga sala Allahu alay wasalam ku dhammaaday bay ku dhammaadeen. Sheekh wuxuu uhi wainamaa wax kale meehee almucjizatu albaaqiyatu alkhaalijatu, almucjizatu mucjizada albaaqiyatu haraysa, alkhaalijatu ee weliba waaraysa, hiya iyadu hada alqur'aan, waa qur-aanka isaga ah, alladii qur-aankaasoo laa tanqadi ayna dhammaanaynin cajaa'ibuhu, cajaa'ibtiisa iyo mucjizadiisu isaga ma dhammaanayso. Walaa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi tanziilu min xakiimin xamiidin. Laa ya'tiihi ma imaanayo albaatilu, baatilku ma imaanayo min bayni yadayhi walaa min khalfihi, qur-aanka hortiisa iyo gadaashiisa midna kama imaan karo. Tanziilun weeye isagu, tanziilkaasoo min xakiimin, Allah xikmadooda xaggii ka ahaaday, xamiidin la mahadiyo. Marka mucjizaadkii kale ee nabiga sala Allahu calayhi wasalam, yani geeridii nabiga iyo waqtigeeda dadkii noolaa ee baanka arkayay bay ku ekaayeen, laakiin qur'aanku waa mucjizo markii nabigana saa u taagnayd, waana mucjizo hadda joogta, waana mucjizo jiri doonta adduunka intuu jiro. Nabi Maxamed sal slam mucjizuu u yahay kitaabka qur-aanka ihi, yani maxaan ku dhaha mataqaanaa wamaa zaala dadka wax yaqaanaan ay kusoo muslimayaan, in badan ay dhahayaan waxa meeshan ku yaala wax uu bani aadam keeni karaa ma haddaan la keeni karin, oo jaamacado waxbarasho iyo saynis waxba la keeno, iska daa qof waagaa joogay oo weliba hal qof oon taageeraysanin inuu maxaan ku dhaha mataqaanaa sameeye. Marka qur-aanka mucjizo baaqi oo khaalida ah, ama mucjizaadka kale waqti bay lahaayeen. Mucjizada qur-aankana beri wuxuu ka hadli doonaa casharka dambe insha Allahu tacaala. Sala Allahu cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasallam.